Sirdoonka Itoobiya oo walaac weyn ka muujiyey safarka Laascaanood ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Saddexda sarkaal ee ugu sarreeya sirdoonka iyo militariga Kililka Shanaad iyo federaalka ayaa si dhow ula socday safarkaasi, waxaanay shaki weyn ka muujiyeen nimanka ugu suntan Al-Shabaab oo wafdigan qayb ka ahaa, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay qayb ka yihiin qorshayaal qarsoon oo gobolkaasi loogu gacan gelinayo kooxaha ka dagaalamaya Soomaaliya. Saraakiisha Itoobiyaanka ah oo qaarkood gudaha Laascaanood ku sugnaayeen islamarkaana indha-indhayn u joogay ayaa si deg deg ah uga baxay Laascaanood, waxayna shir ku yeesheen magaalada Buuhoodle oo ay xaaladda ay ku soo arkeen ku falanqeeyeen. Saraakiisha Itoobiyaanka ah ayaa heegan geliyey ciidamada ka jooga jiida Buuhoodle, halkaasi oo hore looga qaaday kuwii Liyu Booliiska ee hore u joogay. Shirka Buuhoodle kadib waxa ay shir ballaadhan ku galeen magaalada Jigjiga oo ay iskugu yimaadeen madaxda amniga oo dhan, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Kililka Shanaad Mustafa Cagjar. Wararkii u dambeeyey ee shirkaasi ka soo baxay waxaa la iskula qaatay in dowladda Itoobiya il dheer ku eegto gobollada dhexe ee Soomaaliya oo kooxaha ka dagaalamaya Soomaaliya ka wadaan dhaqdhaqaaq khatar ku noqon kara gobolka.